Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin. Qof kasta oo soo gala oo Somaliland, waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Baraha bulshada waxaana waalay oona qabsatay oo na wareerisay Fahiimaa na wareerisay. Meel kasta oo Soomaalidu ay iskugu imaato, hadday Facebook tahay iyo haddii ay YouTube tahay iyo haddii TikTok ay tahayba, meel kasta Fahiima laga hadlahaya. Odaygan waxaa la dhahay wuxuu madax u yahay ama afhayeen u yahay odayaasha cuqaasha beesha Habar Jeclo, ugaasyadooda. Wuxuu leeyahay Fahiimoy laguma taabanayo, soo dhowow, gamco furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa ayuu leeyahy. Way u hambalyeynayaan. Haweenkii Isaaqna way u dhaarteen Fahiimo inay ka fihayaan, boolbool ay xubnaheeda u kala jarjarahayaanna wacad bay ku mareen. Raggaanagii bay laysay oy cuntay ayay leeyihin. Fahiimo wadkeeday raadsataan u malaynhaya, wadkeeda ayay raadsatay. Magac iyo maamuuskii ay ku lahayd deegaanadeedana iyo sharaftii karaamadiina way ka dhacday. Meel bay boqor ka ahayd, laakiin hadda kadib waxay noqon doontaa qof gabanaya oon hadli karin oo maxaabiis waxa weye meel ku ah. Halkaana way ka soo carari doontaa kollaba. Haddaan la dilina nafteedu waxa weye ay badbaadana kuma sii noolaanayso, way ka soo carari doontaa. Naagta meesha maxay u aaday oo ay ka doontay? Iimaan la'aan ayay u aaday. Odaygan wuxuu leeyahay markaa Fahiimo lama taaban karo, gamco furan baan kusoo dhawaynaynaa, waxaa weeye taallaan u dhisinaa ayay iidoor oo dhan ku wada hayaan raggoodii, naagihiina way dhaaranhayaan. Nimankii Dhulbahante way dhowreen, way fiiriyeen, ayagoo ka yaabahaya waxaa weeye inuusan war ka tegin. Aad omaysa hadlan, waa iskaga aamuseen, way ka gaabsadeen. Laakiin cabsi waxaa laga qaba waxa leeyahay amay dad kale galafataa oo dad kale ay ka daba dusaan oo kuwo kale ay imaadaan. Naagtuna waa shaydaan, waa naag waxaa weeye mooryaannimadeeda mooyeene way galgal badanta. Waxay isku dayeysaa dad aabbaheed uu ka mid yahay inay xaraysato oy gudaha geliso. Yuusuf Quuje raggu ku jiray rabtaa inay kaxaysato oy gudaha geysato. Xildhibaanadii Waqooyi Bari maanta waxaad arkayseen inay lahaayeen haddii Firdhiye xitaa uu tago, madaxweyne ku-xigeenka hadduu tago, xildhibaanada qaybo ka mid a hadday tagaan, garaadadu hadday tagaan Waqooyi Bari, waxaa weeye dad unbaa usoo ahrayo difaaci. Dadkii waxay gelisay welwel iyo cabsi, kala shaki baa ummaddii soo kala dhex gashay. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, Fahiimoy, futa aada lahayn ha ku xaarin. Magac iyo karaame iyo sharaf Laasacaanood baa kugu dambayn. Meel lagaa buunbuuniya Laasacaanood baa kugu dambayn. Ama waa lagu dili, ama waxaad ahaan doontaa qof la nool cuqdad iyo ciil oo waxaa weeye la waardeeyo ayaad ahaan doontaa. Kolaba karaamo ma yeelanaysa, bilaa karaamaad noqotay. Inkaar baa kugu dhacday, inkaaru kugu dhacday. Xagaag ummadda Soomaaliyeed iyo calankii buluuga ayaan ka carartay, halkaasaan isku dhiibaa tiri. Sharaftii karaamada Ilaahay wuu kaa qaaday. Ilaahay sharaftii iyo karaamadii aad lahayd Rabbi wuu kaa qaaday. Habar Jeclaan lawan ku difaacina, kuma difaacaysa, way ku dilayaan. Habar Yuunisna kuma difaacayso, Habar Awalna kuma difaacayso. Habruhu aday ku cuni doonaan. Ciyaal baan u dhalay iyo kan anna waxba garan mayno. Adaa siyaasad isku furay, adaa dagaal galay. Ciyaal haddaad dhasho waxba kumaysa dheheen, waa iska dhex joogi kari lahayd. Naag caadi oo sida naagahoo kale la qabo oo biilka la siino, gurigeeda ku ekaanoo, carruurteeda iskuulka geysanoo, dugsiyada geysanoo, gurigeeda joogto oo Subaxi ninkeeda canjeerada u karinayso oo qadada u karinayso, ciyaalka kala habaysanayso, masaajidkeeda ku tukanaysa, gurigeeda oo caadi haddaad ahaato, sida haweenkaad u noolaan lahayd oomaada nooleen, sida haweenka, sida ragga kuwooda qabqablaha mooryaantaad u noolayd. Dagaal baad gashay, qori baad qaadatay, dad baad laysay. Waxaa weeye waqooyi bari oo dhan baad waxaa weeye yaad ka noqotay qofka ugu sarreeya ee madax baad ka noqotay, dadkaad isku dubaridaysay. Naag waxaad ahayd meeshaas looga yaqaana halyey. Naag waxaad ahayd waxaa weeye intaasoo nin cuntay, madaxa kabta afka kab saart, kaarayo u qabsataad ahayd. Naag dagaal gashaad ahayd, magacaad naag ka tahay, laakiin nimankaad kasii darnayd, nimanka kuwooda dilaagaad kasii darnayd. Dee saa haddaad tahay, eeqa adaa samaystay. Adoo eeqa samaystayna meeshaad ku badbaadi kartaa la joogaa mooyeene inaad isdhibto xilligan ma ahayn. Tolkaana waad ceebaysay, maamulkaadina waad ceebaysay, Daaroodna waad ceebaysay, adigana waa is ceebaysay. Ilaahay ku ceebeeye. Odayga Habar Jeclo ee le waan difaacinaa gabadha ee faraxsan, xogow balaan ku nasanno.
Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin. Qof kasta oo soo gala oo Somaliland, waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dadaan meela kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan. Dadkuna way isqabtaa. Dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub. Maanta halka kan shirka jaraa'idan ku qabanayo mawduuciisa hore.
Aad baad umahadsantay. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xildhibaanada Waqooyi Bari qaybo kamida waxay kula taliyeen Firdhiye, haddii aad sharaftaada iyo sharafta maamul goboleedka Waqooyi Bariba aad difaacayso, Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda federaalkana aad baad u jeceshahay u daba orodaaye. Xildhibaanadu waxay ku dhaheen Firdhiyow, Fahima waxay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa, sirdoonka Soomaaliya waa inaad kala kaashato, Itoobiyana ay la kaashadaan, Fahimana lasoo qabto haddii aad sharaftaada aad doonayso. Waa arrin wanaagsan haddii lasoo qaban lahaaba qoftaas. Aad baad mahadsantay.